Tababarkan oo uu soo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo kaashanaya dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF iyo European Union ayaa muddo 2 caanamaal ah uga socon doona Hotel Daalo ee magaalada Burco 25 wariye oo ka howlgala gobolada Togdheer, Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa daaranaa habtabinta tolmoon ee warbaahinta xilliga doorashada iyo ka fogaanshaha waxyaabaha dhalin kara khilaafaadka. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulan aqooneedkan agaasimaha fulinta ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Ilyaas Cabdilaahi Cabdiraxmaan, iyo Ibraahim Faarax Macaaneeye oo ka mida mas-uuliyiinta ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Tababarkan waxaa ka soo qayb galay saxafiyiinta ka howlgala gobolada Sanaag, Sool, Togdheer iyo Buuhoodle. Tababarkan waxaa qaadanaya ku dhowaad 20 saxafi muddo 2 maalmood ah. Tababarkan ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa fulinaya iyagoo isla kaashaday oo ka kaashaday dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF. Waxaa fanka tababarada noocan ee lagu qabanayo gobolada galbeedka iyo barigaba, oo haddaan soo horreysiinay gobolada bariga, fangaraynaysa European Union. Tababarkan iyo waxyaabaha uu koobsan doono waxa ugu waaweyn habtabinta toosan ee saxafiyiinta xilliga doorashada, haddii ay noqoto si looga hortago arrimaha keensan kara khilaafaadka doorashooyinku. Waxaynu ognahay inta badan inay yihiin waxyaabaha lagu soo saaro hogaamiyeyaasha soo socda. Kolkaa bulsho ahaan sidii si habboon aynu bulshada u gaadhsiin lahayn xog miisaaman. Waxaynu ogsoonnahay in komishanka doorashooyinka qaranku uu baahiyey maalmihii ugu dambeysay liiskii kama dambaysta ahaa ee tartamayaasha. 552 xubnood ayaa ku tartamaya 200 oo boos. Kolkaa ku dhowaad 352 qof ayaa guuldaraysanaya. Sidii aynu si habboon ugu gudbin lahayn, hadday noqoto inagoo ilaalinayna xirfadda aqoonta saxafinimo.
Tababarkan waxaa lagu bixinayaa shahaadooyin oo uu kaga duwan yahay tababaradii inta badan hore aynu Burco ku qaban jirnay. Shahaadooyinkaasoo caddaynaya in suxufiyiinta 20-ka iyo dheeraadka ahi ay qaateen qaabka loo tabiyo ama loo dhexdhexaadiyo doorashooyinkan idigu soo aadan iyo doorashooyinka oo dhan. Markaa suxufi kasta waxaa looga baahan yahay oo gobolladaa ka yimi inuu suxufiyiintii kalena warka gaadhsiiyo, isaguna uu si dhexdhexaadina oo wanaagsan oo suuban oo qaabkii warbaahinta loogu talagalaya u dhexdhexaadiyo doorashooyinka.
Dhankooda waxaa iyaguna ka hadlay kulan aqooneedkan guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco Cismaan Maxamed Sheekhe oo sheegay in tababarkani door ka ciyaari doono habsami u socodka howlaha doorashooyinka inagu soo fool leh.
Saxaafaddu waa muraayadii ummadda. Qofka saxafiga waa inuu fahmaa regionna inaanu u joogin, degmana u joogin, qolona u joogin, ee uu yahay muraayadii ummadda reer Somaliland ama caalamka intiisa kaloo dhanba laga daawanayey ee waxa jira laga sii daynayay. Haddii Alla ka dhigana, doorashadii waxaa inooga hadhay wakhti yaroo koobanoo waa bil iyo ayaamo, dhowr iyo 30 cashaaba inooga hadhay. Si aa horumarkiinna iyo tadawurkiinna kor ugu sii kaco, waxaa wanaagsan in waaqiciga la sheego.
Kolley ka gobol ahaan waxaa noo farxada in maanta lagu qabto gobolkii Togdheer siminaarkan qiimaha badan ee lagaga hadlayo doorashooyinka inagu soo aadan tabintooda iyo weelayntooda aynu ku qabanay halkan Sooljo. Waan ugu mahadnaqaya iyo SONSAFba. Idinka saxafiyiin ahaan maxaa idinkala gudban? Markaa waxaa laga yaabaa laba nin oo ilmaadeera ama qoys ka soo wada jeeda ayaa tartamaya, isbaal ordaya. Haddaad mid jeclaysato, midna nacbaysato, adigoo ah saxafigii warbaahinta samaynayay, de waa kuu khalad. Inaad transparency ku samayso warka aad bixinaysaan, uu noqdo mid xaqiiqdaas ku taagan. Waayo haddii intaa haddii naftaadu been sheegto, aday kuu soo noqonaysaa, TV-gaagii way ku soo noqonaysaa, ururkii aad ku midowdayna Solja way ku soo noqonaysaa. Tababarkii aynu halkan ka qaadanina hal bacaad lagu lis ayuu noqonaya. Marka waxaan idinka codsanayaa inaa wararka idinka soo baxaya ee aad tabinaysaan uu noqdo mid xaqiiqa ah.
Tababarkan oo inta uu socdo uu bixin doono Macalin Maxamed Maxamuud Yuusuf ayaa ka qayb qaatayaashu ay kaga doodi doonaan doorka warbaahinta ee habka ugu habboon ee ay uga qayb qaadan karto tabinta wararka la xidhiidha doorashooyinka. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.